Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliya iyo qoysaskooda munaasabadda 20-ka Disembar awgeed oo ku beegan sanad guuradii 74aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliiska. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay ciidamada booliska Soomaaliya doorkooda ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo amniga, waxaana uu sheegay inay yihiin halyeeyo xaalado kala duwan oo dalku soo maray kusoo shaqeeyey una dhabar adeegay sidii shacabkooda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xasilooni iyo nabadgelyo. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka mid ah awoodda ciidan ee qaranka, kuwaas oo uu soo maray burbur xooggan, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo dheeri ah oo ay ku bixinayso xoojinta iyo qalabaynta ciidamada booliska si ay u sugaan amniga waddanka, islamarkaana looga maarmo ciidamada shisheeye ee jooga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka baaqday ka qaybgalka munaasabadda maalinta ciidanka booliska, hase ahaatee waxaa beddelkeeda ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Munaasabad lagu maamuusayo oo lagu weyneynayo maalinta ciidanka booliska Soomaaliya ayaana lagu qabtay dugsiga ciidanka tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Sidaasoo kale qaybo badan oo ka mid a dalka ayaa lagu qabtay munaasabado lagu xusayo. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Cable, magaalada Muqdisho.